Dadkii lahaa goortay u kacayeen ee la wareegayeen ayaa maanta la joogaa. Waqtiba waqtigu waa isbedelaya, waanu isdaba joogaa. Waxaan u malaynayaa 30 sano iyo jarjar way kusoo qararamsadeen, lalama xisaabtamin, way ku naaxeen, way ku tarmeen, waxa weeyaan way ka dhaqaalaysteen, dhul bay ka dhisteen. Enough is enough, waa times up. Halkaa waqtigaas waa soo dhammaaday baan leeyahay. Marxalka cusub iyo sidii loola noolaan lahaa inay ka fikiraan baan kula bogaadinaya, isna aanay dhaqdhaqaajin, waayo waxa soo socda waxa weeyaan tog tog dhaqaaqi weeyaan, wuu la tegayaa wixii ka hor yimaada. Isdaad raacinta inay ku dadaalaan oo siminaaro xagga isdaad raacinta ah. Hadhaagi muudgal saaxib, muudgal, muudgal. Hadhaaga Oromadu inay isdaad raacinta siminaaro usoo qaataan ayaanu kula sii dardaarmayna. Okay, waxaa jira waraaq Maxamed Ibraahim Cigaal oo ahaa aabaha heegada ama waxa weeyaanay waxaanu fataalnimaa ninkii uga dhintay dadkan iyo
Dee odayga maxay dhintay iska daa, maxaa khaldan?
May, anigu taariikh baan walaal ka warramaya, ma caayayo, xaqiiq weeye, anigu taariikh baan ka warramaya.
Baa tiri inaad macaan isku day inaad dad qof dhintay hadal haysid.
De may, taariikh soo ilin dhulku soo maray waxa weeyaan wixii dhacay baynu ka sheekeysanaynaa, adigu sawirka igu dadaal.
Mee taariikhdu ma dhimatee, marxuumka unbaa dhintay, Ilaahay u naxariisteen.
Inuu marxuum yahay ba Ilaahay baa yaqaano, mudhiga gala. Waxa weeyaan waraaqihii dhex maray isaga iyo nimanka Yuhuudda la yidhaaho. Waagaas waxaa joogay Isxaaq Raabin nin la dhaho oo gadaal ay Yuhuudda ka dili doonaan laftiisa, isagoo madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha dalka Israel ahaa berigaas. Hadaladii dhex maray waxaa ka mid ahaa waraaqdii uu qoray u horreysay waraaq ama waxa weeyaan muraasalaadkii halkaa ka dhacay. Annagu isir ahaan dad waxaanu nahay Semitica ayuu ku furay hadalka. Semiticaanu ahaane waxaanu nahay dad Amxaarada iyo Xabashida isku meel ay kasoo jeedaan, waayo halkaa wuxuu cuskanayay qodobka odhanaya dadka Geeska Afrika ku nool waa Cushitic oo halkaa waxa weeyaan Afrikaannimo uga aroora, iyo Semitic soo galootiyaho Amxaarada iyo Tigreyga iyo Uraabka ay ka mid yihiin. Isagoo haddaba isagoo qodobkaa cuskanaya, hadalka aan soo gaabiye, wuxuu yihi waxaanu nahay dad Semitica, waxaananu qaraabo nahay ama aanu dhiig wadaagnaa dadka Amxaarada iyo Tigreyga. Sidaa laajligeed ma kala fogin ummadda waxa weeyaan kasoo farcantay Nebi Yacquub calayhi salaam, Nabi Israa'iil ama Nebi Yacquub kasoo farcantay oo Yuhuud ah, meel ma kala tagno, qaraabaanu nahay. Taas annagoo waxa weeyaan ka duulayna waxaanu codsanaynaa wax allaale wixii walaaltinimada lagu heli jiray, taakulo dhaqaale, mid ciidan iyo mid siyaasadeed ama political cover, wixii lagu heli karaba inay noo guntantaan oo bowda rag maalinba midba qaawane inaana asturtaan. Haddaba dadka moodaya imanka hawshani hawl uguba inay tahay ama hadda ku baraarugay, horta shaxdani shax soo taallay oo waxa weeyaan jiilba jiil u dhiibay oo loo kala dhintay oo generation u kala wareegaysa ayay ahayd, waase soo gabagaboobaysaa. Alxamdulilah, maanta ummadda Soomaaliyeed way wada ogtahay isgaadhsiintaas iyo dadka sharafta leh u kacay ee tooshka u daba qaatay. Maxamed Faarax aynu la joogno imanka uu ka mid yahay ayaa horta guusheeda iyo magaceeda iyo hambalyadeeda leh. Ilmadeerayaal waxa weeye.
Horta ra'iisul wasaare ku-xigeenka ma Xasan Sheekh Maxamuud baa ayaa magacaabi jiray mise Xamse Cabdi Barre?
Ra'iisul wasaare
Ku-xigeenka.
Ma ku-xigeenka laanta?
Magacaabada.
Mee Somaliland iyo Soomaaliya ku-xigee Saalax bay ahaayee Usasma.
Mayde ninkaas waxa weeyaan
Yaa magacaaba Xasan Sheekh Maxamuud?
May, Xasan ma magacaabi karo, waxa inuu madaxweynuhu magacaabo Ya.
Wasaaraha magacaaba.
Ra'iisul wasaaraha magacaabaya inaad ra'iisul
Ra'iisul wasaaraha magacaaba.
Oo ra'iisul wasaaruhu nin golaha wasiirada un miyaanu magacaabayn isagu?
Maya, ra'iisul wasaare ku-xigeenkana isagaa magacaaba.
Saas ah.
Dee hanaga bedelaan
Ku-xigeenkiisa.
Ha bedelaan. Maanta wuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi, waxaan la yaabay dadka qaarkood in ay xasaasiyad ka qaadaan magaca Somaliland. Waxaan reer koonfureedka weydiinaya, ma jiraan dad abaabulan oo doonaya midnimada Soomaaliya si loo qanciyo dadka midnimada keenaya? Yaa.
Waxa keenay Saalax hadalkaa ka keenay ansixintii argagixisada.
Marka isagaaba wacan la bedelaba.
May, Saalax kolley howlihiisu, Maxamed, way iska fara badan yihiin. Systemkan waxa weeyaan uu ku dhex dhashay ama waxa weeyaan uu la socday ama uu la koobsaday, waynu ogeyno ninkani markii hore Farmaajo isku group ahaayeen. Doontii Farmaajo markay saa uga sii degaysay buu ka booday, xaggaa kale waa kii wareegay.
Taana wuxuu ku helay xilkan uu hadda joogo. Qof ahaantiisa iyo howlihiisana waxaan u malaynayaa program kaloo madax bannaan ayuuna ku falanqayn karnaa.
Ayuu doonaya kaga hadala doonaya.
War markaa taan kaga baxaya hadalka waxa weeyaan kolle Maxamedow,
Ku soco awaa.
meesha tan in adeer waxa weeyaan hadday xagga siyaasad tahay, markay doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin way isla darsaan ayaa waxa weeyaan heegadu qaadaysa hadda. Ilaahu meel noogu hagaaji, ilaahu waxa weeyaan aanu intaanay degin aanu ka boodna ayuunbay taagan yihiin. Jabuutina hadda kolle waa la socotaano, waxaa ninba hadda laga hayay hadda ka hor gabadhiya wax lagu tus waxna ku hadhay hadda ma garanaysaa. Maanta waa ogtihiin Jabuuti dee inay macawistii dacal ka fayday, heegana halkaa waxa weeyaan wax aanay mahadin ay ka aragtay. Kolley waxa socday wax dabka saarana kasii daran. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu markii horeba inagoo reerka reeri rabnay oo dee waxa weeyaan naqu soo aragnay, waa tii faracas ay tidhi noo nagaada, inagu faracas u baynu sugaynaa, waad ogtahay. Haddii la yidhaaho bisha 11aad waxa weeyaan iyadoo isku beegantay oo isla jaan qaaday oo waxa weeyaanay
Iyadoo
meesha ku socota, meesha ku socota garanaysa ya.
Iyadoo soo garanaysa meesha ku socoto.
Heesta wiilkiiyo hawda soo raaco ha kala hadhin iyadoo ah oo wallaahi tub haysata ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku tusi doonaa ayaa ku yidhi.
Awaa su'aashan ku weydiin waxa weeye, habeenkii dhawata qac ma ka yeedhsiiyey wixii doorashada dayday?
Ninkaas laba qacoodba wuu sheegay niyo, wallaahi bilaahi. Horta nimankan faracasta ahi qacda way la qabsadeen. Oo qofka markay qaci ku dhacdo, haddana ku dhacdo, haddana ku dhacdo, hadhowto waxa weeyaan nolol maalmeedkiisay ka mid noqotaa. Maba ka qaloodaan, mabana dareemaan. Qacda uu ka yeedhsiiyey anaa qiray. Isaga laftiisuna waxa weeyaan qac ka yeedhay buu sheegay. Oo Etoobiya waxa weeyaan siduu dee isagu ugu boholyoobay ama isagii heegadiisu ay fuqa dhulka ula dhacayaan oo caashiqsan yihiin Etoobiya inay gaabis tahay ayuu sheegay, isagoo weliba cudurdaar. Imanka Maxamedow, labada qof ee waxa weeyaan mid mid jecel yahay, hadday jacaylku marna waa laba qof oo isjecel, marna mid baa mid jecel, moogtay. Had iyo jeer
Ka wax jecel baa ucis badanaya.
Kaa wax jecel inaa aragta kale wax ka cudurdaar badan, moogti. Haddii maalin loo jaro mala wuu xanuunsaday buu odhanaya, moogti. Wuxuu yidhi
Waxaa leedihin abwaan miskool buu ku wareeriyey Abiy Axmed iyo soo hadalqaad.
Laa ilaaha illa Allah, lambarkii buu ka bedeshay, dee jacayl laga baxay buu kaga dhigay niyow. Marka waa ka yidhi kolley Etoobiya waa dal weyn, duruufay iska leedahay, dagaalaa ka jirjira, xaaladaha taagtaagan, oo inagu waynu dee la sugaynaa, inaga waxba inagama dhul yaallaan, laakiin walaalaheen adigu dee ma garanaysaa jacaylkiina wuu xanuunsanayaa, aanu ma garanaysaa u yara kaadino ayuu kaga dhigay.
Ninkiina Soomaaliya buu wada hadal la furo, Turkigaaba lagu ballasay, uu ka guuray Muuse.
Ma Maxamedow, markeeda horeba gol waxa weeyaan golka nuugani wuxuun bay ahayd cadaadis kaadh siyaasadeed oo wax ku lulanayo oo dowladda federaalka ah oo cadaadis un ku sameynayay bay ahayd. Abi dee si wacan buu u garanayaa xeerarkana nin ka yaqaana malageeska Afrika wuu ku yaryahay. Marka koowaad meel yaroo loo kalo oo waxa weeyaan allakajeed oo dadka ay ka dhalatay u dudayso oo waxa weeyaan qoobada inuu heshiis la galaa inaanay dee soconayno, shuruucda caalamka ay ka hor imanayso wuu ogyahay. Midda labaadna Muuse Hooley oo dee waxa weeyaan ma garanaysaa juwankiisu go-an yahay oo madana dab ugu jiro inuu heshiis la sii galo, taasina way kasii daran tahay. Marka labada jeerba haddaad eegtid cadaadis unbay ahayd uu ku saarayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo federaalka. Waxbaan qulubaagediyo, waxbaan kharibayo, waan macnihi dee golqabatayn bay iga tahay ayuunbay arrintu ahayd. Laakiin he knows very well, I'm quite sure he knows very well inaan waxaas wax soconaya aanay ahayn. Hadalka nin waan idinka baxaba.
Abwaan, su'aal baan ku darsanayaa hadalka adaale.
Ayna.
Waxaan ku darsanayaa baryahanba waxay wadeen oo ay ka dhawaajinayeen qolyihii Heego. Waxay imanayaa ictiraafku 26-ka bisha ilaa iyo 7da bisha inta udhaxaysa. Kuwa maxaad odhanaysaa iyaga maadaama arrin wax badan iska bedeleen?
Wala Horta ilaahow aan waaga waraaba cunin baa la odhan jiray, laakiin dhamacow in adeer dee waad aragtay adigu oo meesha madaxweynaheeduna Muuse Hoole yahay, wasiirkeeduna Buuni yahay, afhayeenkeeduna yahay Cali Duulduul. U malayn maayo edeb darro taa ka weyn oo dad ummad Ilaahay abuurtay ku dhici kartaa inay jirtaba. Waaba dembi weeye. Cali Hoolho, Cali maxaa, Cali Duulduul, Muuse Hoole iyo Buuni oo dad hoggaan u noqday oo waxa weeyaan u talinaya oo warka u tabinaya oo xidhiidhka u qaabilsan Rabbul Kacba, taasaaba humiliation inoogu filan niyow.
Ha ka tegin. Xinifna ha ka tegin. Xinif waxay u bixiyeen magac bay u bixiyeen moogta.
Xinif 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 Allah xinif yaa.
Magac bay u bixiyeen moogta farsamay. Magac bay u bixiyeen garaacdu.
Waxay idhahdeen xinif waa noolaa ure. Ku soco.
Abaayo, xilif qaraabaan nahay niyo waa ka isaga waa ka lalinayaa. Waxa weeyaan alla qabayga aanu xusunaya habarta u eegay. Horta isaga niyo naxli iyo dee cuqdadunbaa kasoo magaranaysaa burqanta wax kale oo maalinka maanta Cali Dulduul baaba dhaamo oo ku jiqsi iyo magaranaysaa nacaybka Garxajis dee magaranaysaa idaacaddu furtay, laakiin dadku way isdhaamaan hadda magaranaysaa. Laakiin waxaaban hadal u daayay oo niyo sheekada iyo culayskaaba igala wareegay xinif ninkaa noolaa urow bixiyey. Kolley dooduhu way dheer yihiin, waynu wada joognaa caawa, waynu isku caweynaynaa. Waa caways siyaasadeed, waa caways digasho, waa caways qosol, ma garanaysaa. Markaa dee waa idinka baxaya, waynu wada joognaa, kusoo dhawaada.
Laakiin inaadeer, ma og tahay inay Heego qaadatay calanka Soomaaliya markay kusoo hungowday meel walba? Ee xataa Yuhuuddii u tagtay, cirka gashay, dhulka gashay, Oromo u tagtay, Amxaaro u tagtay, calankii Soomaaliya toos u qaadatay, ma ogtahay farsamo?
Mayracay dee haddaynu ka yeelno innagaa guna, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali hadday Soomaali ka yeesho Heego, waxa weeyaan innagaa Soomaali ka baxayno, wallaahi bilaahi anaaba hogaaminaya gooniisu taag kale oo hor lehoo waalan, waayo dadkaasi waa dadaan isir ahaana Soomaali ahayn, camalkooduna waxa weeyaan wuu sii sheegay wax murder of attempt ayay sameeyeen.
Naadeer, bal hadalka ka baxa, meed ku nafis baad ka helaysaan meesha. War bal hadalka noo soo dhiga.
Bal waaye inaad eryaan ku odhan walaal qaado kolley muslim.
Gabadhan may xanuunsanaysa, gabadhan waa Orome, uga baxin adeer Heego.
Bal waaye
Dadka qolka daawanaya horta qolka ma sheergareeyaan miya? Maxaa faraha haysta? War qolka sheergareeya, ow qolka hal sheergareeyo.
Naa anuu oran ma aan ahaadee, anaaba mabda ku taagana 10 sannadood baad soo dhacaysay. Iska gal ciida gala warlow, hadalkaaga gal adu muudka.
Yaa.
Haye.
Iska gal muudka naayaa, aniga hadalka liisiiyo. War hadalka nasiib dee, naagta naga aamusi.
Hadal inaad aroo ku siiye mayrac walaa mid kale adaguna u daa ma la dhegeysanay, waxaad la ordaysaa.
Maxamedow, qodobka kale baan inaad raacin lahaa intaanad inantaa siin.
Haye.
Raaci naadeer.
Waxaa dhici
Raaci laandheere.
Walaal, in yar baan intaa yar baan raacinaya adoo raalli. Masale technical baa jirta Maxamedow. Qolku maadaama dee amuuro Geeska Afrika uu khuseeya uu ka hadlayo, kolley Soomaaliya Oromoba way ka hadli kartaa. Marka haddii wax aynu afgaran weyno ay noo yimaadaan, dee balqaabkii subtitleka ama qoraalkii la raacin jiray filimaanta inoo diyaari. Waad mahadsanta.
Ah, waa mahadsantay. Haye, soo dhawow, soo dhawow dadana. Maxaad la kacsantaad sheegaysaa?
Adkaatay, adkaatay, ilaa nimankiiba ii tumba raacaya. Warniyo waxa weeyaan oramadani waxaad ka sheekeynaysa ma ihii. Waxaan ahay niyow naagta laga mudaharaadayo ee lala xiiqay ee biyo laga cabi waayey ee xataa kiniinigiskii ka dhammaaday caalamka, sanka si duufkii ilmada layskugu darayay baasaa loo hooraya niyow, ma fahanti? Oramadaad ka sheekaynaysaan iyo waxaan tuumbaraacan waxaan niyow anuma garanayo. Somaliland baan garanayaa, calankaan garanayaa, qadiyadeydaan garanayaa, maxay tahay inaan laandheera ahay Ilaahay ka taxadiray baan garanayaa ina layga
Dadka siinkii hargu ka dhammaaday ma Garxajis baa?
Joog joog, Garxajis maaha inaad noo Garxajis hadalka ii gelinin. Hata Soomaali baan sheegayaa, Soomaali.
War waa Garxajisee, ku soco Garxajis, noo Garxajiska noo wad.
Inaad waan iska degaa maanta. Sooftigii waxaa layidhi caalamkii oo dhan buu ka dhammaaday. Waxaa layidhi ilmadii iyo duufkii baa laysku daray. Garxajis laftirkiisa inta fiican maha, inta xun baa ku jirta. Intii xumayd siday u barooranayeen ee u ooyayeen ee u cabaadayeen ee dhulka iskula dhacayeen ay lahaayeen Muuse Biixi baa ictiraaf keenay, habara washi baa caynkana, habara washi looga mudaharaadayay baa niyow saa laysu wada gowracay, ma fahantay? Markaa waxaan kuleeyahay fartan doonaan qoraa, oramaan keenayaa, axmaa habashteen lasoo qaraacina ish axmaaraan keenayaa. Anigu Soomaaligan aad sheegaysaan halkuu ku aasay horta, halkuu nagu dhalay? Annagu maanan ahayn dadkii diyaaradda Hargeysa ka kacdaa ka daba tegaysay maatideedii soo rusheynaysay. Soomaali axmaarkan ka jecelay anaa radnow idin leh. Ma maqlaysaan? Halow Soomaali iyo inta raacsan ee u dabaruxaysa u niikinaysa.
Mahabara walbay leen jirtay bahashu, xaggee mari jirtay loogu dara halkaana?
Hore maxaa tiri?
Miyay leen jirtay mahabara wal?
In armay Isaaq aid power oo dhan bay leyn jirtay. Anagu ma sheegana foostooyinkii wuxuu Morgan ka tegay, iska galmuudka.
Ka dabageeya Maxamedow.
Anu foostooyinka iyo dadku Morgan ka tegay ma sheegayo, waxaan sheegayaa dadkii Isaaq ee la xasuuqi jiray. Aduu iska ama ciidagala horta naagtan iska ama.
Ayaan leh ma beenba?
Hay mud gala.
Hadda inan naga degtay nagu tidhi Sacad Muuse, waxaan idhaha ina Morgan ayaan le.
Inaadeer qaal, inaadeer buudkayga gal, waa waxaan sheegaya, adna waan qoslaya, adna waad xanaaqsan.
Waaban yaaba, waan quusabay aana dhega, maxaa dhacay? Wallaahi ina Morgan ayaan la fulay carare
Inaad
Hadalka u daa, hadalka u daa walaal, hadalka u daa.
Ayaa nagu
Hadalka u daa, hadalka.
Maxamed.
Waar kaalay, Maxamed Faaraxow, abwaankii heesta samey, maxaa Kaaha Gaas baa la odhan jiray miyaa tiri?
Kaaha Gaas baa la odhan jiray, waxaa dhashay islaantii Kaaha waalayde meelaha mari jirtay.
Oo habar Kaaha la yidhahay fulogoraysay marka waa noocma?
Waa isagii, waa isagii.
War niyow, dee hadalka noo daaya ama unsada niyow.
Waa farsamo habarta laftirkeedii waa kusoo falow garaysay.
Falastiin baad tihiin, Falastiin baad noqoteen. Garxajisoo iska unsada dee, saasaad u wada tuumbaraacaysaa 2023 baa dhagax sidataan.
Ha ka yeelin wala waa inta
Naagta suldaankeed baa dhagax sita soo fakfakanaysa. Nayaa, naagta maa sheegaya, igu soo fakfakanin.
War heede, waryaahe.
Inaad inanta hadalka u daa, hadalka u daa.
Caayaysaa walaala, ina Morgan ayaan la mid naga.
Mayrac inaad muud gal, mayrac inaad muud gal. Waxaa hadlaysa bahashi baa hadlaysa, inaad hadalka sii.
Haye waaye, ina Morgan ayaa la
Intaasun aan u sheego midhkaasun.
Islaantii Kaahan soo qabtay, Kaahay soo qabtay, Kaahay islaantii Kaahay.
Islaantii Xaawo Ilaahay igu ogi.
Waar heedhe, bal in adeer aniga waar heedhe.
Wareedhe, wareedhe, dee inanta, waar dee inanta ka xishooda. Wareedhe, reerkii tolkay goormuu ceeboobay?
Hay hay.
War ilmaad Waayahay.
Soco walaal. Website.
Abwaan Farsamo iyo bahalkii horta isaga waxaaba dhalay bahalkii.
Edabsina ku soo.
Website ku soco aad la muud gal.
Marya waxay falogareyn ba soo qabatay Maxamed Faarax, wallahi inaan kaa yeelayno bilaahi, waxba waxaan kaahaya daaho kala garan waayo.
Wani odayga marka qolka soo fula dhuusadiisa ayay ururtaa.
Wixii falogareeyey soo qaba Maxamed Faaraxow inaan qolkaa.
Habar fartuna urayse, maxay ahayd salaadiinta caayaysa naga?
Wallahi falogareeyey, wallahi aanan garanayn niyow.
Horta dadkan reer Hargeysa futada maxay ka qabaan? Haddaanay dhuuso iyo futo ka sheekaynay maba noolaan karaan meelma kuuban.
Waxay kale ku dhacday.
Dhegeyso.
Hadalkuu daayay.
Dhegeyso, dhegeyso. Maanta meesha xamaan bay ahayd, suuli baa laga sheekeynayey, garow baa laga sheekeynayey, balaayaa laga sheekeynayey. Maxaa baase xaaray? Madani baa xaaray.
Abwaan Farsamow, dadkan futada maxay ka qabaan?
Maxay tahay waxa laga sheekeynayey?
Dhuuso iyo wuxuun la soo ordayay inaad
Dee inaadan xishood, maxaa khaldan caawa? Waxay dhuusanay waxaanaad ku waalatay nabal xishood.
Way socota waxaad.
Edebsanay aniga ma aha in abtiye gabadhii baa tidhi, anigu ma waan la yaabanahayba.
Maxaa qof
Way ugu cayaar.
Dee heega waa wada khaniisiin, miyaad ogeyn?
Khatar cadiim.
Hajaay, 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 wale agaa.
Wallaahi billahi.
Heedhe, heedhe, Maxamed Faaraxow, anigu waxaa caydaas iyo haddii laga yimaadaba meeshan waxaan la garanaynin ku falowgaraynayaa dee inaa reedhe nidaam u eg.
Walaal heedh, war waan idinka Maxamed oo inaadeer waa ku salaamayaa. Naagahan iyo odayaashan baasa stresska qabay tallaagadaha madaxa kula jiray dibadda ku wada gaboobay. Ish, waar anaku kama dhex hadli karayne niyow. Aid power waxaan ku leeyahay, FIFA aid power baan leeyahay, fartan doonaan qoraa. Soomaalina hooyadeed baa la wasaa, axmaar baan u adeegsanaya, ku rushaynaya. War waan ku salaamaya, qolkaagu seef maaha.
Joog adeebsan inaad mayrac mud galto inaad.
Dee inaadeer maxaa siya?
Waxaad xagga hoose igu soo dirtay adeerkaaga boqortooyaad u sawirtay. Maxaad ka wadi?
Maxaan kuu soo diray?
Adeerkaaga boqora.
Maadeerkay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Horab leh.
Haa.
Haa, nacab ciile niyow. Haa sax, waxaas lahaa qalbadu ha sii jabto, ha oon beela maanta, marka kaleba biyaha ma cabee, ha isgowracaan is lahaa.
Waa soo dhaweynaya, anigu taasaan taageersanahay. Ma laga yaabaa inaad fulinimo ka carartaanba?
Warya kiniinkii ay baawarkaa yimi u kaadi hadda dawadii ay baawartaa.
Inaad
Gabadhan 5 daqiiqo, gabadhan 5 daqiiqo ugu xidho sii Maxamedow, ee maadaama suldaan tahay caaqil tahay.
walaal De walaal laygama aamusi karo wallahi bilaa, waa idinka sii degayaa, waa idinka degayaa niyo, waa isalaamayaa, habeen wanaagsan.
May ku soconaa, waa ku siinaynaa.
De maxaa isiisaan walaal? Odayaashii islaamihiiba intay dibaddii ku gaboobeen oo stress ku dhacay unbay tustay uun Somaliland. Niyo Somaliland waa muqadas, calankeedu waa muqadas, dalkaygu waa muqadas, ummadaydu waa muqadas, inta ila jirkii waa muqadas.
Halkaa ka qaado. Anigu dee inaar haddaan ka xanaaqay, islaam baa digsi igu soo tuurtay.
Wallaahi, wallaahi nadar adiga kuma abaaray, adu si fiican baa u hadlaysoo xigmadaysan. Amba shaani baan qarxin jiray markaan macaaradka ahaa. Dee macaaradku si fiican hadduu hadlo waa la ogolyey, laakiin dad baa soo fakfakanaynayo 30-ka sanaba sharaxnaayoo dhacayay niyow habaryoonis ismooda. Marka caadigaan u tumbaraacana niyow, hana laga dhammaada niyow.
Haye, ku soco, hadalka waa ku siiyey, ku soco.
Mayrac bay ku socotaa, mayrac, mayrac.
Mayrac bay ku tumaraacaysaa.
5 mir ruqo.
Yaadhaheen Mayra waa ciidagale, ku soco, ku soco.
Hay, mudgal.
Aduu ciidagalaaba tahayoo heegaad ka mid tahayoo 10 sanaad soo dhacaysay, masaad iminkana waqwaqda haysaa, aduu iskaba ama hadline.
Ku soco, hadalkan ku siiyay.
Walaal macaan, waxaan idin leeyahay axmaara wadankan la keenayaa. Soomaalida ma ayidsani, waxaan ayidsanahay axmaarada. Markii maxay ahayd say iga daba imanayso suuga Hargeysa diyaaradda ka kacdaa, markay waryaa igaga daba imanaysay baa la yidhi meeshii maxay ahayd banka maxay ahayd meeshii xaggii loo baqaxay Itoobiyaanka. Heedhe, dadkaas baa aniga i bixiyey, dadkaasaan ka jecelahay, dadkaas baan raacsanahay, dadkaasaan ku kalsoonay. Ninka Soomaaliga, ninka axmaarka, ninka Soomaaliga raacaya saa idin yeelay. Soomaalidu maxay ahayd?
Soomaaliga
Laftida ka wada qaadatay calankii buluugga ahaa maan ahayn.
Edabsanay, Soomaaligii baad raacday, soo noqo, Amxaarada raacayaan.
Amxaarada raacayaan.
Axmaaradan raacaya, waxay jiidanaya ma garanaya. Axmaaradaasaan walaal macan raacaya, ninka Soomaaliga, ninka.
Waanu garanay, waxay dumarku waxay jecel yihiin darawalka iyo askariga, waanu garanay raggana.
Maxaa tiri?
Ya.
Aniga hoos waxba ha igu dhigina, waad khaldan tahay, dhegeyso. Niyow, anigu intaad 30-kaa sannadood Hargeysa lagu jiray baan anigu waxbaan baranayay, idinkuna niyow ayaan tuumba raacin, aniga hay tuumba raacin, Maxamedow.
Ragga
Weliba gaari sabax iyo midkiisa waan leeyahay anugu.
Maxaa ragga ku itixaamay Etoobiyaan doonaynaa dumarkii garanay?
Inaadeer, waxaad weydiisa sheekadan waxbaan baranayna, yaan jaamacad kasoo bixino Hargeysa ka iman. Bismillaahi raxmaan, waa bal weydiiyey.
Taasi waa iska waa caadi, iska daa. Waa waxay safaaradaha ku waa waxay 90% shaqada ku qaateen wey waxaas, waa qarraacdaas.
War Maxamed. Suldaan, hadalkaanu qacba ka siinay edebsan ma basaasada yarbaa.
Ku soco.
Waraad baan idin salaamaya dhammaantiin. Maxaa toy Abwaan Farsamo iyo Oday Maxamed, Edebsan iyo Mayra, dhammaantiin iyo Darwiishba, Darwiish Garar. War ilmaada reyaal, waxa weeyaan arrinta soo socota waynu aragnaa, waa ogtiin xaalku halku marayo. Dadka waxaa noqdeen laba qayboodun: waa qayb u riyaaqasa inay Etoobiyaan noqdaan, goortan Etoobiyaan kufaanka noqdaana garanayne. Waa qayb u riyaaqasa maxay tahay inay Etoobiyaan noqdaan, iyo qayb u riyaaqasa inay dad Soomaaliya oo asalkoodu yahay Soomaali ay noqdaan. Labadaa qayboodun baynu nahay. Waxa weeyaan siyaasaddii kale o dhan waa la iskala yimi, hadday xisbiya tahay, hadday beera tahay, hadday wax walba tahay. Iminka halkii u dambeysay bay maraysaa oo problemkii ugu weynaa waxa weeyaan waa dad Oroma ismooday oo Oromo jeclaaday iyo maxay tahay dad Soomaalinimada jeclaaday. Saasaana Ilaahay inoo kala fadilay. Bal hadda eeg, gaal xun oo xabashiya oo maxay tahay nijaasa oo weliba kiisa madow gaalka ah oo bahdilan inaad iska jeclaata. Hadal baa iga qosliyey mar dhowto uu Farsama yidhi, wuxuu yidhi: "Naf wax jecel Allaa dhibay." Ninkii Muuse waxa weeyaan mar walba misikool iyo hadal haynunbuu ninkii Abiy Axmed dabkuu ka riday taleefonkii buu yidhi moogta. Waxa weeyaan qofku hadduu cid iska jeclaado, waxaad jeclaanaysa inaad hubsataabaa qurux badan, laakiin haddii aad tidhaahdo maxay tahay Etoobiyaan baan noqonaya unay kaaga dhigto, waa mid subxaan Allah. Etoobiya iyada xaalkeeda dub u eeg oo bal dub ugu yar noqo. Etoobiya waxa weeyaan wax wal oo xumi way dhex yaalaan, wax wal oo xumi way dhex yaalaan. Waxa weeyaan Etoobiya minaabaydaa ka furan, waxa weeyaan haayaabir baa la isku kiraystaa, waxa weeyaan maxay tahay iskama dhaqaan, maxay tahay markay suuriga galayaan saxara iyo waxba toona, Ilaahay iyo nabigiis toona ma aaminsana. Dadkana aad ka yaacasaane aad leedihiin waanu ka teganaana, waxa weeyaan waa dadka ay isku isirka tihiin, isku asalka tihiin, isku Soomaalida tihiin. Hadda heegaan la hadlaya anigu, baladeega ilma adeerayaal, waxa weeyaan yaynaan maxay ahaytoy cadaabta cagaheenna ku doonan, yaynaan ceebta cagaheenna ku doonan, yaynaan maxay ahaytoy isirkeenna u masixin xabashi xun oo markuu inoo yimaado, markay Hargeysa yimaadaan, wallaahi waxay u haystaan inay New York tageen, waxay u haystaan inay inoo soo tahriibeen, waxay isku dayaan inay Hargeysa ka dhex shaqeeyaan ee suuliyada ka qodaan. Dadkaasaa u riyaaqasaan oo ictiraaf weydiinaysaa. Sawir yaroo mid shal tolo soo dhigay ayaana aad ugu qoslay. Sawirkaas wuxuu ahaa maxay tahay mid Oromaa oo ilkala oo maxay tahay maxay intaasoo dhami burburtay oo si kala ah. Dabeetna kelmad buu kusoo dul qoray moogta, wuxuu yidhi: "Ictiraafka halkaa iga galayow, weligaaba iga maqnow." Bal dadka ay ictiraaf ka sugaysaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: haddaad kaba tole kaba ka tolanayso, kabihiisunbaa la eegaa. Bal dadka ay ictiraaf ka raadinaysaan, bal hadda eega xaqiiqada markaan idiin sheego. Etoobiya way burburto, way baabaaday. Etoobiya weli waxaa aaminsan Soomaalida kilidhka shanaadunbaa aaminsan. Abiy Axmed iyagaa u yaqaana inuu ra'iisul wasaare yahay, laakiinse Itoobiyada kale way baabaaday. Waxaa laysoo haystaa maxay tahay Oromiyo Tigrey, waxaa laysoo haystaa Canfar iyo Soomaali, waxaa laysoo haystaa Uraagiyo Balaaye Baas. Intaa way isku wada xidhantay.
Dalka waxba kama jiraanba, laakiin Soomaalida maamulkeeda ayaa weli aaminsan inuu jiro in maxay tahay Abiy Axmed yahay ra'iisul wasaare. Yaan laydin waalin idinkana inta laydinka rayaan, maxay tahay laydinku dhex tuurin badweyn ilmaade rayaan arrinta aynaade so
Dhamacow suldaan dhamacow siyaasi su-aal adoo wata
ah
inaar ka waran dooda odhanaysa caafimaadka dadka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa maanta iyadoo heegadaa u gacan haadinaysa Itoobiya ay rumaysato timaadaba, miyaan halkaa walaaltinimo laga qaadayn? Miyaan waxa weeyaan sixirkooda inaga suulan laga qaadayn? Miyaan lagu caafimaadaynba xabadda halkaa ka dhacda?
Absolutely, waa lagu caafimaadaya ilaahaygoogii, taasaa caafimaad inagu dhow. Maladeeganaade waxa weeyaan xataa maanta waxaynu samayn karnaa, iska daaya wax kale eh, haddii aynu isnidhaahno reserve area dhulkii Soomaalidu ay lahayd ee Etoobiya, bal hadeeg ee Etoobiya qaaatay soo celiya, haddii isnaa jaanis baynu helinaa ilaahaygoogii. Maanta maalin ay ka jilicsantay Etoobiya anugu ma garanayo inaynu qayb kale ugu darrana hadalkeedaba daaya. Ilma adeerayaal, heegoy caqli yeela in adeer oo waxaad samaysaa maxay tahay dib u fakar dadkanaad ka cararayso iyo dadkanaad dhaleecaynayso iyo dadkanaad caayaysaa. Waxa weeyaan waa isirkaagii, waa dadkaagii. Dadka walaalaha way isdilaan, waanay maxay tahay heshiiyaan. Maanta ta ka dhacday Laascaanood iyo ta ka dhacday bal Xamar waree farsamow, waxaan la yaabanahay heego aragtideedu waxay ku ekayd gobolka Sool iyo Hartibay ku ekayd oo ay ku jeedeen. Bal adeeg Irir Samaale iyo riwaayad bay bardhowta samaysteen inay dadkani waalan yihiin oo wax ka sii yihiin baan kuu sheegayaa. Heesaha ay qaadayaanna Xamar bay ku caayayaan, ay ku aflagaadaynayaan. Madu qisadan aduu yidha ya
Waariya Maxamed Axmed kaa hoosta fadhiya malaa u qoray sheekada.
Habrashiriye nin malaha habrashiriya waxaan qoray.
Dhamacow Laascaanood oo dhibaatadii adogeyd kaga dhacday may soo hadal qaadin sababtoo
Habra shiriyaa ka dambeeya sheekada.
May soo hadal qaadin, way kalaliyeen.
abwaanka heesta Abwaanka u kaadi, abwaanka heesta sameeyey waa Daahagaas, waa ninkii Boqdharkeen laga gubay nacaybkii wuxuu kula kufay Xamar iyo Garowwe uu Dhulbaante u qabay.
Oo Sool saan usoo hadal qaadaa, Sool waa Somaliland Dabangaale abeese dushuu ka qabaay.
Markaasoo laba u kaadi edab sareeyeen walaal, u kaadi day. Yacnihii dabka waxaa la yidhahdaa dambaskiisa ku guban baa kama leexatid. Soomaaliya weli ismay arag, laakiin reer SSC way is arkeen. Marka laguma dhaco, laguma dhaco. Wadna diida geeri walwaal fadhiyey. Daahagaas hadduu mar dambe soo hadlo wuxuu ogyahay Habar Jecel cagaf cagaf la gelinaya. Wuu jilaadaya ku soco.
Waxaan hayaa dee heestaa beddelkeedii baabaan hayaaba. Inuu qaadaabay ahayd markii aanu kabaa la'ayn kuwii kabaa noo keenayow Irir Samaalow weligaa baladeeg inuu halkaa maryaabay ahayd.
Dee haa, kuwii kabaha noo keenay weligii jiro joogay ahayd.
Ha markii aanu kabaa la'ayn. Laakiin waxa weeyaan inuu cay iyo aflagaada halkaa u mariyo absolutely waxay ahayd khalad bay ahayd. Warniyow faramihii baan ay isku badiyeen, furumihii ayay isku badiyeen ilma adeerayaal. Waxa weeyaan meel walba way gacan tugaaleynayaan. Waa aragtaanoo dhixirkii inantii la odhan jiray Khatraxayd ayay galeen, xitaa iska daa meel kale. War dadkan waa dad waalanoo ka wax u tara ayay u yaqaanaan nacabkooda. Iminka Maxamedka halkaa fadhiya ee qolka inoo haya intaa wuxuu isleeyahay nimankaas sax, nimankaasi tubta toosana kusoo noqdaan buu isleeyahay. Haddana iyagu waxay u yaqaanaan inuu yahay cadowga koowaad. Isna wuxuu isleeyahay bal nimankaas saxo inuuna ha kusoo noqdaan Soomaalinimada, Somalilandarnimada, maxay tahay tii saxnayd, bal maruna ha kusoo noqdaan buu isleeyahay. Iyaguna waxay u yaqaanaan cadowgiisa, cadowgooda koowaad bay u yaqaanaan oo Ilaahay googi. War dadkani dad maaha, waa dad maxay tahay sikalaysan oo aan caafimaad qabin, mentalitygooduna aad buu u liitaa. Waxa weeyaan maanta war meesha dal ma jiro, waxa ma jiraan. Anugu waxaan dirayaa baaq baan dirayaa, baaqii ugu dambeeyaan dirayaa. Soomaaliya ilma adeerayaal naga soo gaadha baan leeyahay. Soomaaliya waad aragtaan oo gobolladii waqooyi wax ka dhacaya waa aragtaan. Waa daraawiishtahay idinkuna waxa weeyaan ciidanka yaraa samaysteen iyo kaarayaashii aa furateen iyo hubkii aa furateen, waa inaad soo dhigtaan Caynaba.
Dhamaco annaga muufadeeda maraqa noogu jirta, xitangeeliina laga dhacay waa fadhigaa naloogu keenay. Daraawiisha ha soo duulina, cagaf cagaf dambe ha soo qaadinina, fadhigaa naloogu keenay.
Waxaas waa maslaxaad waxa laisleeyahay mataqaanaa, yaanay soo dhaqdhaqaaqin baa laisleeyahay. Waxa weeyaan
Muraad
Adkaatay.
Geeliina waanu keennay ayaa la odhanayaa.
Muraad baa macal Burco fadhihi waayey, maad arkayd?
Odaygii Muraade waa laa qurun laf weyn.
Haa wallaahi, xitan Muraad baa yidhi oo soo dhaqaaqa abtiyaal, geelini waa ka nabadgelyada abtiyaal abti marka horena lama oran jirin.
Laakiin sheekadu waxa ahayd ma idiin sheegaa? Geeluba mu ahayn geel laga soo dhacay Dhulbaanta dhexdiisa. Geeluba wuxuu ahaa maxay toy geel ay dhexdooda ka dhaceen buu ahaa. Ninku inan buu qabay, inan layaalna u ahaa. Gurigeeday ka kaxaysteen geela, gurigeediina way ku soo celiyeen.
Wamaynanayaal baa noqonaa ina yaroo waxaan ku idhi xaraasa oo gaadhi adhi xaraasaya Bay ku dileen meeshay degaan oo sagaal baan u dilay Dhulbahanta. Dhulbahanta haddii far la taabsiiyo inuu toban taagaya horaa loo ogaay. Geelii bay waxaa ku ihi kabaha afka kusoo qaadan, abtiyaales dhaqdhaqaaq, gacalow naga qabta, gacalow cagafta naga daaya.
Waa runta ma idiin sheegaa? War nimayow, sanadkaa maanta xidigiinu uu taagan yahay. Waxa weeyaan marka idinka laydin xagto 10 xagtimood baad samaynaysaan. War waxa weeyaan xidiga noo soo yaro wareejiya, xidiga annaga naga jiifaaya. Xaqiiqadan idiin sheegaya. Aad baan idiin salaamaya. Maxamed ow, sii daayo dadka sii.
Waayahay.
Waxaa leeyahay Dhulbahantow na xoreeya, Dhulbahantow na xoreeya. Oromaa naloo geeya, ha na xoreeyaan Dhulbahanta.
Ilwaadana sii soo dhow.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Ma ku socdaa Maxamed mise waa laga horreeya?
Inan baa siiyey Ilwaad iyo Nasiib baa siiyey.
Diyaar baanu nahay, Oromadu ha timaado, diyaar baanu nahay. Wallaahi bilahi waan jecelahay inay timaado Oromadu, sababtoo waa la kala baxayaa buriyo boosha. Soomaaliya maxaara loo kala baxayaa.
Muuse soo dhow, adaa ku siiyey.
Haa walaalo, ma
Halo, may maqshin?
Ha ku soco wiilkuba, ha ku socdo walaal, waan sugaya anigu.
Ku soco, ku soco, soo dhow.
Waay, bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaba baroorta iyo ciilka dadkan hayaabay la yaabaan. Marka horta waxaan la hadlaya walaasha Edebson. Edebson, waa inaad ogaatid waxaa jirta wax la dhaho divide and conquer, ma garatay? Waxa weeyaan marka la rabo inaa wax lagaa qaado, dad baa lagugu diraya, ma garatay?
Dhegeyso.
Ha.
Dhegeyso, waa qolaba bay yidhaahdeen mush qolamaad.
Ani waxaan ahay Habaryonis, Habaryoonis dhalay, ma garatay?
Habeen
Waa saas wey.
Iyada ayaa Habar Yunis boos.
Aryarku waa
Heegadu dee Habar Yunis bay noqotaa gelinka dambe madowgeyn.
Waa Khaldantahay Maxamed Foostoy, waa khaldan tahay. Inaar maxaad u tuuraysaa ninka? Maxaa kaa siiya?
Oo maxaad ugu doodaysaa ayaad ogtay adigu? Adaaba waxoog wallahi.
Ware waa khaldan tihiin. Waa idin salaamaya. Qolka caawa duuf iyo ilmaa ka socotiyo barooraya, waa idin salaamayaa.
Ee iska joog walaal, iska joog, nala jooga caadi.
Maxaa khaldan? Dayalla tuurtuurin dadka inaad ma keligii baa uunsanaya ilaa dadka dad baa lagu soo dhex daraya.
Maya, maya, edebsane, haddaad iskabayn lahayd imanka adigu waad ka dhici lahayd, in la soo celiyaa ma dhici lahayd, laakiin waad ku cadaysaa, waad qarxisay.
Lama soo celinaye. Ilmaadina siba soo dhaweynaa.
Haa, waa idin salaamay walaalayaal, aad baan idin salaamaya. Ha, waxay ka shidan tahay xabashiha lagu abtirsadiyo.